Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta si gaara ula hadlay shabakada caalamiga ah ee Boorama News ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Awdal, waxna ku tilmaamay.
Laakiin maanta si yaroo kooban waxaan uga warramayaa gobolku inuu yahay nabad iyo barwaaqo. Ilaahay labadaba isu kaga raaciyey. Ilaahay waxa Ilaahay loogu xamdi noqo weeye. Col iyo abaar Ilaahay wuu naga hayey. Midna labadaas dalka kama gobol kama taagna. Barwaaqo iyo nabad baa ka jirta. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ku baryaynaa inuu noo siyaadiyo. Ilaahay inuu noo siyaadiyona waanu ka baryaynaa. Ilaahay baa beeqa bixiya. Intaasaa ka jirta. Aan qabto xaflad ballaaran oo shir jira ayaan kaga warramaya xaaladda gobolka iyo miisaaniyadaha iyo waxyaala dadku ku meeraystaan. Miisaaniyadda dalka waxaa ugu jira.
Waxaa kale uu gudoomiyuhu ka warbixiyey eedo loo jeediyey dhinaca waxqabadka muddadii uu gobolka joogay.
Horta waxqabashada waxay ku xidhan tahay xukuumadda iyo anagu wixii kasta anigu ama aan qabto ama wax kaleba ha ka qabsoomeene, mar walba libteeda waxaa le xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Taasuu leeyahay qofna goonni uma sheegan karo. Horta aniguna ma sheegan karo, wasiirra ma sheegan karo. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynuhu ayaa iska leh wixii qabada. Annaguna waxaanu ka nahay howlwadeennada xukuumaddan ka mid ah. Waxaan gaar u qabtay ma jirto. Ilaahayna waqti wanaagsan buu igu soo beegay. Taa aniguna isleeyahay iminka dadkana dhex baanu ahay, wixiina dhex hawl ee yimaadana inaan cadaalad ahaan dadka si dhexa oo cadaalada oo feera inaanu ku dhexdhexaadino ma ku maamullo ayaa unba aniga taargetkaygu yahay. Wixii xukuumaddu qabanaysona inaan follow up ku sameeyo oo inay u dhacday sida loogu talagalay ya aan ku dabagalo oo ku kormeero ayaa hawshayda u weyn iyo ku talagalkaygu yahay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal oo aan weydiiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal iyo bulshada gobolka Awdal oo sheegayay miisaaniyadda gobolka Awdal uu ka helay miisaaniyadda guud ee qaranka aan ku filayn, wuxuu ku jawaabay.
Iyo miisaaniyadaha iyo waxyaala dadku ku meeraystaan. Miisaaniyadda dalka waxaa ugu jira buuggii bay soo socdaa. Miisaaniyadda si ballaadhan baan arrinkaa uga warramaya wiigga gudihiisa.